Adeer, anu Soomaaliya habeen iyo maalin waa la xiriiraa, xogogaal baanu ahay. Waxaa la sheegayaa wax jira ma eegay. Dagaalka socda waxaa wada dad argagixiso ah oo la baxay Shabaab iyo Qaacida iyo magacyada noocaasa. Dadkaasi hadday dagaalka iska daayaan, cidina inta raadsato lama dagaasheen. Iyagaa dagaalka bilaabay, iyagaa wada, iyagaa weeraray ciidamada. In layska difaaco marka xaq baanu leenahay. Ciidamada Itoobiyana annagaa u yeeranay oo keensanay. Ciidamada Etoobiya iyagu xoog kuma tegin, siday doonaanna ma yeelaan. Waa wada shaqaynaa, haddii way isdaafacaynaaye. Dalka iyo dowladda inaanu difaacno waajib muqadasay nagu tahay. Kii marka bilaayo samaynaya hadduu xabada ka soo tuuro masaajid oo masaajidkii ka dhigto dhufays, dee waayahay, isagiina waa lala diriraya oo xabad ninkii kugu soo rida waad iska daafacaysa, adna xabad baa ku ridaysa. Laakiin wax inta masaajid lagu galay, lagala baxay, la laayay, absolutely ma jiraan.
Haddii madaxweyne difaacays difaacaysaan uu idinla galo masaajid, ma la gelaysaan difaaciini masaajidka?
Iyagoo hubaysan hadday inta masaajid galaanna soo xabadeeyaan, waa u gelaynaa. Masaajidka dhexdiisa ku layn mayna, inta ka soo saarno maxkamadgeena xukunaanu laynayna. Waa in maxkamada xukuntaa intaanaan layn. Waa ka.
Madaxweyne, intii aad Soomaaliya ka soo maqnayd ee aad joogtay wadamadan waqooyiga Maraykanka iyo Yuruba, waxaad moodaa xaaladda Soomaaliya inay kasii dartay. Maxaad is leedahay baa ugu wacan?
Kama sii darine, nimanku waxay og yihiin anigu inaan wafdi ahaan u baxay oo aan ku maqnahay Yurub iyo America iyo dhulkaa inaan jiro oo aan taageero weydiinayo. Way ogyihiin. Waxay isleeyihin ninkaas intuu maqan yahay visit-ka uu ku marayo dhulka dadku u tegaya waxaad dareensiisaan inaad awood leedihiin oo idinku dalka awood ku leedihiin, dowladduna inayan waxba awooda lahayn. Brobaganda bay iyagu u jeedaan inay ka dhigtaan oo niman awood la iska dhigaan, laakiin run haddaa rabteed awood ma haystaan.
Dowladda Maraykanka ayaad kala kulantay intii iminka aad joogtay, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Washington?
Dowladda America oo aan hadda martida u nahay, maalmihii aan joogay waxaan kala shiray madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ama State Department. Gabadha sekretariyadaha ugu dambeysay saakaan la kulmay, awalna gabadha ku-xigeenka u ah iyo madaxda kale oo la shaqaystaan la kulmay. Senataro iyo ragga House-ka qaar ka mid oo xildhibaanaana waa la kulmay. Hay'ado kaloo la joogayna waa jireen State Departmentiga markii aan la shiraynay. Intaasaan la kulmay. Intaasna wadahadalkiina dhex maray waxay ahayd iswaraysi iyo sidaan isu taageeri lahayn oo isaga kaashan lahayn argagixisada caalamiga oo haatan Soomaaliya ku badan.
Marka madaxweyne, qodobada ugu waaweyn ee la taaban karo ee aad is odhan kartid kuwaasa ugu muhiimsanaa wixii aad ka wada hadashay madaxdaasi maxaa
Arrimo amni waa ka wada hadalay, kuwo siyaasadeed waa ka wada hadalay, kuwo dib u soo noolaynta capacity buildingkii dowladda Soomaaliya iyo dalkaba waa ka wada hadalay, arrimaha taageerada bini-aadnimada waa ka wada hadalay, arrimaha siyaasadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ka socota waa ka wada hadalay, haddii calaqaadka labadayada dalna waa ka wada hadalay, wixii mucaawina uga baahanahan waa kala hadalay oo weydiisanay. Runtii haatan ma rajo xumin.
In lala hadlo mucaaradka oo aad ishor fadhiisataan foolka fool, taa maxay kaa yidhahdeen?
Aad bay raalli uga noqdeen, waa nagu sii dhiirigeliyeen. Annaguna haddii awal baan ku talagalnay bisha soo socotana haddii Alla idmo contactiga ugu horreeyay wuxuu ka bilaabanayaa magaalada Jabuuti.
Yaad la yeelanaysaan markaa?
Mucaaradka, kuwii Asmara, kuwa dalka gudihiisa jooga, diasporadiina balaaya idinka buuxda, idinka laftiina, wixii uun Soomaaliya oo mucaarad ahaa oo ama baawardoona ama wax tabanayay ama magaciisii waan wada hadlaynaa. Haddee waxaan ka wada hadlaynaa sidii waddanka loo xasilin lahaa iyo sidii mustaqbalka Soomaaliya loo soo celin lahaa oo gobonimadii iyo midnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya loo soo celin lahaa, markaa burburka dhacay looga soo kaban lahaa.
Madaxweyne, ma jirtaa in dowladda Maraykanku ay cadaadis kugu saartay inaanad la hadlin ragga mucaaradka qaarkiis, gaar ahaana kuwa dowladda Maraykanku ay rumaysan tahay inay xidhiir la leeyihiin argagixisada oo kale?
Maya, dowladda America caqli ku filan bay leedahay. Yaan nina lala hadlin waxay ila tahay inayan siyaasad ahayn. Ninkii argagixisahay isagaaba diidi doona ee sababaan anigu hadda usii diido maba taalba. Aniga cadaadis lay saaray ma jiro.
Mucaaradka laftiisa ayaa madaxweyne loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kale ah: mucaarad lagu tilmaamo in ay yihiin qunyar socod iyo kuwo kale oo lagu tilmaamo inay yihiin xag jir.
Ama qunyar ha u socda ama xawli ha ku socdee, wixii nabad raba waa la hadlaynaa annaga.
Qaramada Midoobey waxaad dhawaan ka codsatay markii aad joogtay New York in ciidamo ka socda Qaramada Midoobey oo nabad ilaaliyaala la geeyo Soomaaliya. Wax jawaaba
Nabad ilaaliyayaal maanan codsanaya, nabad sugiyaal baan, dad nabadda fuliya oo nala fuliya oo ciidamo nala dhisa oo haddii Alla kugu roon yahay ciidamadayada taakuleeya oo equipment iyo waxay u baahan yihiin siiya oo waddanka nala xasiliyaanu ka codsanay.
Jawaab maxaad ka haysaa?
Waa ka tashanaynaa bay yidhaahdeen. Qaar waa ognahay raalli ka aha, laakiin qaar weli Laba boglaynaya waa ku jiraan.